Xilli diyaargarowgii ugu dambeeyay ee doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya laga dareemayo magaalada caasimadda u ah Hirshabelle ee Jowhar, ayaa dhanka kale siyaasiyiin, waxgarad iyo aqoon-yahanada Hirshabelle waxa ay si weyn u soo dhaweeyeen hadalkii shalayta kasoo yeeray madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ee uu ka jeediyey furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Hirshabelle ee ahaa in Hirshabelle ay ka dhaceyso doorasho xur iyo xalaal ah.
TV-ga Hirshabelle iyo shacabka Hirshabelle aad ayaa ugu mahad celinayaa. Madaxweynaha Cali Guudlaawe Xuseen shalay wuxuu ka dhawaajiyey arrin aad u qurux badan, taasoo ay ugu duwan yahay maamul goboleedyada intooda kale. Maxaa yeelay, haddii ay furan tahay doorashadu, ay tahay mid qof walbaba ay u tartami karto, meeshaas waxaa ka muuqata in ay tahay mid xalaal ah oo aanan qof loo xirin, malxiisna uusan jirin, caburna aysan jirin. Marka madaxweyne Cali Guudlaawe horeba wuxuu ahaa nin nabadoon ah, nin Hirshabeelle isku hayn kara, nin maxay ahayd aad bulshada Hirshabeellena ee u jeceshahay. Anigoo ah Abukaate Maxamed Deeq Dibadey, waxaan leeyahay madaxweyne, sida lagugu yaqaanaba nin wanaagsan oo cadaalad ah oo horumarka Hirshabeelle jecel ayaa tahay. Shalay ballanqaadyadii aa sameeday iyo kii hore aa u sameydana waa rajaynaynaa inay fulaan. Tan aad ku dhawaaqday ee ahna in la tartami karo musharaxiinta, nin allaal ninkii raba oo tartami karana, waa mid aa uga horeyso maamul goboleedyada intooda kale aad uga hormartay, waana mid lagaa filanayay kartidaada iyo waxqabadkaaga iyo hoolahaaga aadka u wanaagsan. Waana kaaga mahad celinaynaa, mudane madaxweyne. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay hambalyo.
Horta waa mahadsan tahay. Waxaan filayaa hadal la sugaayay oo dad badan ka farxiyeen oo noqday hadalkaa. Doorashooyinkii hore u dhacay maamul goboleedyada naga horreeyay ay qabteen, sida aan ku aragnay si ka bedeleen ayuu, ma garanaysaa, hayde madaxweyne Cali Guudlaawe uu ka dhawaajiyey. Dareenkaygu anigu waxaan ku cabirayaa arrinka arrin aad u wanaagsan oo, ma garanaysaa, hayde xaq ah oo dad badan lagu qanciyey inuu noqday. Aragtida markay soo baxdeen waxaan aaminsanahay rag badan oo musharaxiin ah inay ku farxeen. Marka dareenkaygu arrinkaa waa arrin aad u wanaagsan oo ku daysho mudan.
Madaxweynuhu runtii wuxuu muujiyey dareen dadka reer Hirshabeelle ay ka filayeen, wuxuuna qaaday waddo ka duwan waddadii ay qaadeen madaxda dowlad goboleedyada kale, kuwaasoo runtii dad gaara u xiray kuraasta. Isagu wuxuu caddeeyey in kuraasta aan cid gooniya loo xirayn, cid kasta shuruudihii loogu talagalay buuxisana ay xaq u leedahay inay u tartanto, loona oggolaan doono, shortlistigana lagu soo saari doono. Sidaa darteed madaxweynaha waa ka filaynay, waana uga mahad celinaynaa run ahaantii, waana ku taageersannahay. Kalsooni ayay ugu muujiyey madaxweynuhu, wuxuuna soo jiitay kalsoonida shacabka reer Hirshabeelle, waana tillaabo wanaagsan oo siyaasadeed oo uu madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo hore u qaaday. Waxaana leenahay hore u soco. Dadka tartamayana waxaan ugu baaqaynaa in ay si walaaltinimo leh oo nidaamka waafaqsan oo runtii ay ka muuqato daahfurnaan inay u tartamaan, iskana daayaan siyaasadda kale ee qalqalgelinta ah ee ku salaysan cadifadda iyo in kala shakiga. Waana uga mahad celinaynaa madaxweynaha, waana mahadsantahay.
Waxaan u arkaa dareenkayga aad iyo aad ayaan madaxweynuhu ugu mahadsan yahay, maadaama uu shalay uu ka dhawaajiyey in doorashada ka dhacaysa Hirshabelle ay tahay doorasho daah furan oon qof loo xiraynin, ay tahay open. Madaxweynuhu wuxuu muujiyey kalsooni, wuxuuna u muujiyey musharaxiinta u tartamaysa aqalka sare. Weliba waxaan dhihi karnaa madaxweyneheyna wuxuu aad iyo aad uga fiican yahay maamul goboleedyada kaleeto oo waxuu ahay tartamankii ka dhacaya waan arkaynay. Maxaa yeelay Hirshabelle waxaa waaye musharaxiintooda amba aqalka sare musharaxiinta tartanka u gelayso waxaa waaye waxay uga dugan yihiin musharaxiinti kaleeto. Magaalada waxaa ka jirta, maasha Allah, waxaa waaye soo dhoweyn fiican musharaxiintii laga dareemayo in xildhibaanyadii oo kaleeto ay shukaansi lala gelayo, maadaama ay tahay madaxweyneynuna uu sheegay waxaa waaye inay tahay open, waxaa waaye tartanka uu yahay. Marka waxaan u arkaa wax wanaagsan. Madaxweynena waxaan leeyahay wuxuu muujiyey kalsooni, wuxuuna u muujiyey kalsoonida shacabka reer Hirshabelle iyo dhammaan waxaa waaye musharaxiinta. Marka waxaan leeyahay insha Allah dowla yidhaahdo doorashadu waxay noogu dhacaysaa wanaag.
Si kastaba, maalmaha soo socda ayaa la filayaa in Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu soo saaro liiska musharaxiinta u tartamaya kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay Hirshabelle. Cali Taliya Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.